Ilaahay mahad sugnaatay. Maanta waa aad u faraxsanaya oo maanta waan ku ciyaaray Gorondoog, aan haysta kubaddii mondiyaalka dunida oo farxad gaar ah inta kubaddii miislaaday inaan maanta laado.
Maanta horta koobkan waxaan ka filayaa, koobkan horta anaa iskalo, anuu halkan ii yaallaa, laakiin maanta maalmihii kale way iiga duwantay. Maanta dharkii baan haystaa, laakiin waxa naga dhiman al alaan garoonka naga dhiman.
Ciyaarahan waxaan leenahay na eeg, intaasoo jeer baan halkaa soo duubay si noo garadayo garoon noo dhis oo caadi noola hadal.
Waxaan leenahay dee maanta anay ubixi dalka oo soo kacaya, waxaan leenahay dee hana soo gacan qabtaan insha Allah, garoon hanoo dhisaan. Maanta wax naga dhiban ma jiro, garoon baa naga dhiban. Garoonkaana dee insha Allah tacaala hanaloo dhiso, garamaan, kubado, wax kasta waan haysanaa. Koobna maanta wana dhex yaallaa kubadda mondiyaalka dunida, taasoo ayadu farxad gaara weliba maanta noo ah.
Waxay ahayd bishii Juun ee sanadkii hore markii aan halkan oo ah waddo laami oo ku taalla magaalada Hargeysa aan kula kulmay carruurtan yaryar ee ku ciyaaraya waddada dhexdeeda kubadda, taasi oo runtii aan u arkay inay tahay khatar aad iyo aad u weyn, maadaama ay goobtani ay tahay waddo ay aad u isticmaalaan gaadiidka kala duwani. Walow haatan waddadii la dhisay, balse iyagu weli waxa ay ku ciyaarayaan waa goobtii waddada, iyadoo la odhan karoba maadaama waddadii la dhisay khatartu intii hore waa ay ka sii badan kartaa. Haddaba maanta bal waxaan isku dayi doonaa inaan carruurtan yaryar aanu ku wareejinno agab ciyaareed aan ugu tala galay iyo weliba kubad qaali ah oo ah kubadihii koobka adduunka ee qaramada caalamka amaba qaramada adduunku ay ku ciyaarayeen standardkeedii ah, annaga oo insha Allah rajaynayna bal inay ku farxi doonaan hadiyaddaasi aan ugu tala galay. Goobtan waddada ahna maanta waa ay ka nasan doonaan, oo waxaan isku dayi doonaa bal inaan bartan ka kaxeeyo oo aan geeyo mid ka mid a garoonnada roogga ah ee magaalada Hargeysa, isla mar ahaantana lagu ciyaaro kubadda. Garoonku waa lacag, iyaguna waa carruur yaryar, ma karayaan in ay si maalinlaha isaga bixiyaan, balse maanta insha Allah waxaan rajaynayaa bal inay ku farxi doonaan arrintaasi. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaanu joognaa mid ka mid a garoonnada kubadda lagu ciyaaro ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa roogga ah oo ah kuwa weliba dee lacagta ee loogu talagalay dadka lacagta haysta amaba cidda maaragtay ku ciyaaraysa lacag laga qaado. Dhallinyaradii amaba carruurtii ah haatan joogtay laamiga amaba waddada ku ciyaaraysana halkaasi ayaanu keennay. Koobkan aan gacanta ku hayo ayaanan u dhigi doonaa, isla mar ahaantana laba kooxood ayaa isku qaybin doonaan. Sidoo kale agab ciyaareed iyo weliba kubaddii maaragtay Alxilam ee koobka adduunka standardkeeda noocii ahayd ee lagu ciyaaray ayaan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Goordhowna waxaa arki doontaan iyagoo ku labisan maaragtay drace amaba maaragtay agabkii ciyaaraha ee aan ugu talagalay iyo weliba koobkan oo ay qaadi doonto labada kooxood ee hadba ku guulaysata, kooxdii ku guulaysata ee ciyaarta halkan maanta ka dhici doonta. Waynu wada arki doonaa insha Allah, balse inta ka horreysa dirayskaasi ayaynu u qaybin doonaa carruurta yaryar, isla mar ahaantana bal waxaynu weydiin doonaa dareenkooda ku aadan maanta. Waa hagaag daawadayaal, markan carruurtii yareed waxaan u qaybinay dareyskii iyo weliba agabkii kale ee ciyaaraha, annagoo bal weydiin doonaa farqiga dareenkooda ku saabsan maanta iyo weliba markii hore ay ku ciyaarayeen maxaan ku dhahdaayey waddada dhexdeeda amaba laamiga. Dabcan intan waxa weeye wax weyn ma aha, laakiin waxtar ayay iyaga xaggooda ka tahay, waanan rajaynayaa inay ku farxi doonaan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dowladda iyo weliba dadka kale ee shacabka ahba ay tahay inay door muuqda ka qaataan sidii ubadka Somaliland guud ahaanba ay u heli lahaayeen goobo iyaga u gaara oo ay ku ciyaaraan. Haddaba bal dareenkooda ayaan weydiin doonaa. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal ka warran maanta iyo shalay farqiga ugu dhexeeya dhankaaga.
Horta magacaygu waa Suldaan Ibraahim Oge. Haddaan ku bilaabo horta mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad waxaa mahad iskale ninka halkaa soo gaadhsiiyey, kabtanka iyaga, Kabtan Khaalif Fadhaadhi. Waxaan leeyahay dee dadaal baan rajeynayaa koobkaasaan qaado caawa insha Allah.
Ka warran maalintii hore waxaanu ku kulannay goob laami ah oo aad kubadda ku ciyaarayseen, maantana halkan baad joogtaan, inkastoo dee aydan maalin kasta joogahaynoo dabcan dee uu idin huran yahay goobtiinnii hore oo aanay halkan ay tahay goob maaragtay si ku meel gaadh aynu maanta u joogno.
Haddana maanta iyo maalmihii kale iyo weliba koobkan aynu ciyaarayno maxaad ka filaysaa?
Maanta horta koobkan waxaan ka filayaa, koobkan horta anaa iskalo, anuu halkan ii yaallaa, laakiin maanta maalmihii kale way iiga duwantay. Maanta dharkii baan haystaa, laakiin waxa naga dhiman al alaan garoonka naga dhiman.
Kubaddii baad haysataan koobka adduunka lagu ciyaarayo.
Kubaddii imika kubaddii miisalaada baan haystaa dee maanta aan la laadaya isagana.
Insha Allah.
Farxad gaaray tahay dee inaan maanta dee ku ciyaaro koobkii iyo dhulkayga hooyo.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, laba kooxood ayay isku qaybiyeen. Saad arkaysaana kooxdan waxay xidhan tahay dirays casaana, sidoo kale kooxda kalena waxay xidhan tahay dirays buluuga. Weli kooxdan dharka cascas ku ciyaaraysa ayaanu bal doonaynaa dareenkooda inaan weydiino. Kubad baa halkan inoo taalla, sidoo kalena koob baa inoo yaalla. Dareenkaaga ka waran iyo weliba dee labadii jawi kala duwanaa markii aanu joognay goobtii hore oo ahayd dhowr bilood ka hor waddada dhexdeedii, maantana garoon baynu ku wada joognaa.
Horta Ilaahay mahad sugnaatay. Maanta waan aad u faraxsanaya oo maanta waan ku ciyaaray garoondoog, aan haysta kubaddii mondiyaalka dunida oo farxad gaar ay tahay kubaddii miislaada inaan maanta laado. Taasina Ilaahay mahad sugnaatay. Midda kale maanta farxadda aan haystaa tii kale way iga duwantay, waayo maanta laami baan ku ciyaarayay, maantana garoon roog baan ku ciyaarayaa, isla markaana dee farqiga u dhexeeya aad iyo aad buu kala wen yahay. Waxaan leenahay dee maantaanay ubixi dalka oo soo kacaya. Waxaan leenahay dee hana soo gacan qabtaan insha Allah, garoon hanoo dhisaan. Maanta wax naga dhiman ma jiro, garoon baa naga dhiman. Garoonkaana dee insha Allah tacaala hanaloo dhiso, garamaan, kubado, wax kasta waan haysanaa. Koobna maanta wana dhex yaallaa kubadda mondiyaalka dunida, taasoo ayadu farxad gaara weliba maanta noo ah.
Waa hagaag daawadayaal, bal kooxda iyaguna ku ciyaaraysa dharka buluugga ah amaba dareeskan buluugga ah ayaan doonayaa inaan dareenkooda weydiiyo, maadaamay laba kooxood isku qaybiyeen dhallinyaradani marka hore laamiga ku ciyaaraysay, maantana koobbaba dhex yaalla. Dareenkaaga iyo magacaaga bal adigoo ku bilaabaya koobkan idin dhex yaalla labadiina kooxood, filashadaada bal ka warran.
Magacayga waa Liibaan Khadar Cabdi. Dareenka nala taagana waxa weeye inaan koobkan niyaddeeda ku qabsananayo. Haddaan markaa waxaanay rag garoonkaa ku soo baxaynay, garoonkan waxaan doonaynaa inaan koobka kala hoyano habeen ka mid ah. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda iskale. Taada adiguna Ilaahay ku sharfaan ku leenahay Khaalid Ismaaciilow. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal.
Halkan maanta waxaan ku ciyaarnaa koob, koobkaasoo Khaalid Ismaaciil Fudheer noo keenay, sababtana ah inaanu halkan shalay ku ciyaarnay meelka aan ka hayn ku ciyaarno, maanta ku ciyaarno halkii garoon, meel garoon ku ciyaarno, stadium rog yaallo. Marka waad mahadsantahay Khaalid Ismaaciil Fudheeri. Inaanu laadano kubaddu miislaaday ayaanu ku faraxsanay. Wasiirka ciyaarahana waxaanu leenahay na eeg, intaasoo jeer baan halkaas soo duubay si noo garadayo garoon noo dhis oo caadi noola hadal.
Kubaddan aan ku taaganahay iyo weliba koobkan ayaa maanta dhex yaalla labadan kooxood oo aad dabcan xaaladoodii hore aad arkayseen, laakiin maanta ku labisan dirayskaas aad arkaysaan labada midab ee casaanka iyo buluugga ah, iyada oo kooxdii guulaysataa ay ku guulaysan doonto koobkani aanu dhex dhignay. Runtii waa jawi ka duwan jawiyadii hore, iyaga laftarkoodana saad wada aragteenba aad iyo aad ayaa ay u farxad gelisay in aan maaragtay maanta halkan ay ku ciyaarayaan, isla mar ahaantana uu koobkani dhex yaallo. Kooxda ku guulaysata koobka ayaynu wada eegi doonaa, ciyaartana sidaasi ayaynu goordhow ku bilaabi doonaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in dhallinyaradani aanay farxaddoodu halkaasi ku istaagi doonin, dowladda iyo weliba dadka kale iyagu waxhaystaa ay garab galaan guud ahaanba dhallinyarada Somaliland ee u baahan in ay sportiska iyo ciyaarahaba meel fog ka gaadhaan. Dabcan duruufaha ay kuwani ku sugan yihiin maaha kuwa iyaga u gaara, dhalinyaro badan oo reer Hargeysa ama carruur badan oo reer Hargeysa ayaa xaaladan oo kale ku sugan oo laamiyada iyo goobo aan ahayn goob loogu talagalay in kubad lagu ciyaaro maalin kasta ku ciyaara, taas oo khatar naftooda gelin karta. Marka waxaan rajaynaynaa in ubadku ay wada farxi doonaan insha Allah mustaqbalka dhow.
Socotee si wacan daawada. Daawada si wacan daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay sacabkiyo mashxaradaha siidhiga.
Waa hagaag daawadayaal, ciyaartii labada kooxood dhex maraysay ayaa haatan soo gabagabowday, waxaanay ku soo dhammaatay natiijo 0 iyo weliba 4 goola. Kooxdan dharka cascas ayaana ku guulaysatay koobkii halkan aynu galabta u dhignay. Kabtanka kooxda ayaanu guddoonsiin doonaa. Ninkan weeye dhalinyarada ah amaba maaragtay ka mid ah kooxdani ayaa kabtanka kooxda ah, isaga ayaana guddoonsiin doonaa. Sidaasi ayaanay ku qaadeen koobkii aynu maanta ugu dhignay, waana kooxdaasi aad arkaysaan.